Siyaasi Cabdulqaadir Cali Owsiyo oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, xaaladda colaadeed ee kasoo cusbanaatay deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kale waxa uu si gaara ula hadlay dadka ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Owsiyo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Laga gaari laayahay xal waara. Runtii waxaan arkaa meeshaas dadka ku nool ee waxaas ay ka bilaabantay in waxa isu geeyey inay yihiin kibir iyo adyad iyo caqli xumo. Xaaladooduna ay ka bilaabantay un geeljirihii dabada xoorka marsaday ee kii kalena yidhi bal aan kugu yoolbaadho sidaan kuula heli lahaa haddii aad cawl tahay. Waxaan qabaa inaanay helin dowlad adag oo gacan bira ku qabata iyo tol adag oo geed quraanjale ku xidha. Labadaad inaanay helin ayaan qabaa. Waxaana loo baahan yahay labadaas oo doorkoodii runtii gabay, inkasta oo in badan ay Somaliland iyo odayaashooduba iyo beelahuba ay ka galeen dhexdhexaad iyo heshiisiin, haddana runtii lama gaadhsiin halkii la doonayay. Nimankaas waxay u baahan maanta in gacan bira wax lagaga qabto oo cuqaashooda, odayaashooda, salaadiintooda, dhallinyaradooda, waxoodaba la xareeyo min 20 sano xadhiga lagu wada xukumay iyo ganaax adag aanay ka soo kici karin, si aanay waxaasi mar dambe aanay u soo noqonin. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Ta labaadaan raacinaya waxa weeyaan gobolkan Sool ama Laascaanood waxaan maqlayaa hadda in ay doonayaan reer Laascaanood inay ku biiraan Puntland. Arrintaas runtii Soomaalida waxay ku mahmahdaa hasha labada geel jecel dhexdeeda waraaba ku cunaa. Waxaan qabaa arrintaasi haddii ay laga fursan waayo in reer Sool wax Somaliland u dhaamaa inaanay jirin, waayo dal iyo dad iyo dadnimoba way naga dhaxaysaa. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyana, anu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta Somaliland ee ka mowqif duwan siyaasiyiinta Somaliland had iyo jeeraale ay u qorshaysan tahay haddii Ilaahay ku guuleeyo xilka ee Somaliland marka ay wax noqoto sidii shantii Soomaaliyeed loo heli lahaa dadka ay u qorshaysantahay baa ka mid ahay. Marka Somaliland waxay meel ku mari kartaa iyadoo mid ah oo aan kala gogo'nayn ayay afartii kale ku raadin kartaa, waxna ku noqon kartaa. Laakiin haddii caqaaro noqoto, dee caqaaro mijin ma noqoto. Marka waxaan ugu baaqayaa reer Sool inay qoriga iska dhigaan, dadkooda iyo dalkoodana waxa la qaybsadaan, caqliguna uu shaqeeyo. Maanta hadday cid ku biirayaanna, doqoni haddii la ficiltamaya in la kala tegaya bay moodaaye, kala tegi mayne. Somaliland baan idinku yeeraynaa, welcome baan leeyahay mar labaad, waa dalkiina iyo ku soo dhowaada oo iska ilaaba halkaas Puntland. Qodobka saddexaad aan raacinaya waxa weeyaan doorashada. Dadku waxay leeyihin doorasho ma dhici kartiyo, waa dhici kartaa. In badan baan ka hadlay. Waxaan leeyahay doorasho ha la qabto, waa dhici kartaa, waa la muqadas in la qabto. Dhinacna dalkaynu ku difaacaynaa oo qorigaynu gacanta ku haynaynaa, dhinacna doorashadaynu ku gelaynaa. Wax diidayaana ma jiraan. Horena waa u soo dhacday gobollo badan oon doorasho ka dhicin oo gobolladii kale Somaliland ay ka dhacday doorashadu. Marka wax isu diidaya ma jiraan baan leeyahay. Guurtidana waan ku adkaynaya, waan ugu baaqaya, hore waan ugu baaqay in arrinta si degdega isu dhaafiyaan, arrintaana si degdega loo socodsiiyo ayaan ugu baaqayaa. Arrinta kale aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeyaan xaaladda waddanka iyo bulshada Somaliland maanta waxay wacyiga ay ku sugan yihiin oo runtii ah kala qabin, qabyaalad iyo qobqob ay ku jirto dhallinyarada Somaliland. Taa waxaan leeyahay waxaynu kaga bixi karnaa maanta midnimaynu kaga bixi karnaa haddaynu nahay Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay horta iimaanka ha ku jeliso. Iimaankii baad moodaa inuu ka maqan yahay oo waxaa ka maqnaysiinay yihiin qabyaalad iyo ninjeclaysi iyo waxaan loo fadhiyin. Waxaynu leenahay maanta xeebaha ugu dheer, badda ugu dheer baynu leenahay, wax kasta maaragtay ay ku duugan yihiin. Waxaynu leenahay dhulka ugu ballaadhan oo 12-ka biloodba waxaynu ku beeran karno, wax kala soo bixi karno. Dalalka caalamka dalal baa jira saddexdii biloodba mar wax beerta, sanadkii 3 bilood oo.